Halkani waa Wadanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble wuxuu guulo la taaban karo qaranka uga soo hooyey waddanka Qatar iyo safarka halkaasi uu ku tegey, islamarkaana kulamo miro dhala ayuu boqorka waddankaasi iyo ra-iisul wasaarahaba la yeeshay. Wararkii ugu dambeeyey ee safarka Ra-iisul Wasaare Rooble iyo sidoo kale guulaha la taaban kara ee uu gaaray ayaa daawan doontaan. Madaxtooyada Soomaaliya waxay qorshaysay tallaabooyin lagu soo afjarayo ciidamo daacad u ah Badbaado Qaran oo dhaqdhaqaaqyo sharci darra ah ka wada duleedka magaalada Muqdisho. Saraakiil sarsare oo militariga ah oo horey Badbaado Qaran uga tirsanaa ayaa howlgallada hogaaminaya. Somaliland markan waxay gashay qalad siyaasadeed oo aysan weligeed ka soo kabsan doonin, waxaana mugdi galay mustaqbalka siyaasadeed ee Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ku dhawaaqay golaha wasiirada ee xukuumaddiisa. Soomaalida ayaa heshay wasaarad aad u weyn oo Itoobiya ah. Qowmiyadaha kale ee ugu waaweyn, Oromada, Amxaarada iyo Tigreega, wasiirada ay heleen ayaa sidoo kale eegi doona. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Ra-iisul Wasaare Rooble waxa uu guulo la taaban karo qaranka uga soo hooyey waddanka Qatar safarka uu ku tegey, islamarkaana kulamo miro dhala ayuu halkaasi kula yeeshay boqorka iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu safar ku tegey waddanka Qatar kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay boqorka waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, safarkan waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee uu ku tago waddanka Qatar tan iyo intii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka. Waxa uuna qaaday tallaabooyin wax ku oola, isagoo guulo la taaban karo qaranka uga soo hooyey safarkiisa ku aadan waddankaasi Qatar. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi ka wadaa kulamo uu la yeelanayo ganacsatada iyo dhinacyada kala duwan ee Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha iyo Qatar ayaa waxay yeesheen xubnaha ugu sarsareeyaa kulamo gooni gooniya, waxaana markii ugu horreysay Ra-iisul Wasaare Rooble qaabilay ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, iyagoo isku soo qaaday qodobo muhiim ah oo dhinacyada hor yaalla. Waxyaabaha inta badan ay falanqaynayeen ee Ra-iisul Wasaare Rooble guulaha ka gaarayna waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya isaga iyo Madaxweyne Farmaajo iyo sidii meesha looga saari lahaa oo qalinka xilligan lagu wada duugay. Waxaa sidoo kale ay isku soo qaadeen arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo qaabka Maxamed Xuseen Rooble markan uu ugu diyaar garoobi lahaa, islamarkaana ugu qalab qaadan lahaa in uu qeyb weyn ka qaato ololaha doorashada ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Qatar waxay Ra-iisul Wasaare Rooble markan si cad ugu sheegtay in diyaar ay tahay inay garab istaagto xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay kala shaqayso wax walba oo horsocod u keenaya qarankan. Waxay sidoo kale Qatar sheegtay in markan ay qaadayso tallaabo walba oo meesha ka saaraysa mugdi soo dhex gala madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Taasi ayaana muujisay in hadda uu meesha ka baxayo khilaafka u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo. Adduun lacageed oo dhowr milyan ah ayay Qatar waxay Ra-iisul Wasaare Rooble u sheegtay inay u qorshaysay ololaha Madaxweyne Farmaajo dib loogu dooranayo, islamarkaana waxay sheegeen qarashaadkan in intooda badan ay noqonayaan mid ololaha uu ku galo madaxweynuhu, isagoo laga yaabo in uu siiyo ama ku bixiyo sidii loo taageeri lahaa arrimaha bani aadamnimada. Dadka waaweyn ee inta badan ku dhibaataysan kaamamka ayaa sidoo kale la filayaa in qarashaadkani gaaraan. Ciidamada dowladda ayaa ka mid a qorshayaasha qarashaadkani loogu kordhinayo mushaarka. Guud ahaanba tallaabooyinkaasi ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxay sheegeen in muhiim ay tahay inuu ka shaqeeyo si arrimahan dadka Soomaalida ay u gaaraan, islamarkaana ay u noqdaan miro dhal. Waxay sidoo kale xukuumadda ka dalbadeen inay kala shaqayso sidii loo dhammaystiri lahaa wadooyinka isku xireeya Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar, oo qaybtood baa la dhammaystiray balse weli naashnaashku u dhiman yahay. Xukuumadda ayayna si toosa Qatar waxay ugu sheegtay in lama huraan ay tahay arrimahaasi inay ka wada shaqeeyaan. Khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Qatar waxay soo dhigtay miiska mowqifkeeda, waxayna sheegtay in muhiim ay tahay in dhinacyadu ay ka wada hadlaan arrimahan, ay ka heshiiyaan, islamarkaana isla meel dhigaan tallaabooyinka muhiimka ah iyo qaabka arrimaha doorashooyinka loo wajahayo. Dowladda Qatar waxay sheegtay Mar walba in ay diyaar u tahay inay taageerto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka taageeri doonto arrimaha doorashooyinka, ololihiisa, arrimaha militariga iyo wax ka qabashada qeybaha kala duwan iyo arrimaha dhinacyadu ay isku hayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhankiisa waxaa la sheegay in lacago malaayiin dollara xafiiskiisa lagu maalgelin doono si uu u horumariyo arrimaha doorashada. Maxamed Xuseen Rooble ayaana halkaasi wuxuu ka dhex arkay fursad uu ku heli karo malaayiin dollar oo arrimaha doorashooyinka uu ku socodsiiyo. Xubno ay ka mid yihiin wadamada reer galbeedka ee taageera dowladda federaalka Soomaaliya oo arrimaha doorashooyinka lacaga ku bixinaya ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu dhowr jeer u gudbiyey in loo baahan yahay qarashaad kala duwan oo loo isticmaalayo arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana wadamadani weli ay ka cagajiidayaan in si toos ah ay arrimaha doorashooyinka xukuumadda ugula shaqeeyaan amaba ay lacagaha si toosa usoo fasaxaan. Qaybtood ayaa weli shaki kaga jiraa xukuumadda iyo qaabka lacagahan ay u maareynayso, balse dowladda Qatar waxay hadda ra-iisul wasaare Rooble si toosa ugu sheegtay in hadda taageero rasmiya ay siinayaan xukuumaddiisa, islamarkaana ay kala shaqaynayaan doorashada iyo qarashaadka ku baxaya. Taasi ayaa sababtay in ra-iisul wasaare Rooble hadda si toosa uu u doonayo ama ugu qalab qaadanayo in meesha laga saaro wax walba oo walaac keenaya, xukuumadduna ay arrimaha doorashooyinka u qalab qaadato, ololaha Farmaajona uu qayb ka noqdo, si isaguna mar kale uu u noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya amaba xil weyn oo dowladda Qatar ay u ballanqaaday uu uga qabto gudaha Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliyana markan waxay qorshaysay tallaabooyin lagu soo afjarayo ciidamo daacad u ah Badbaado Qaran oo dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah ka wada duleedka magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay aragtaa dhibaato kaga soo wajahan ciidamo si sharci darro ah dhaqdhaqaaqyo uga wada duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamadan waxaa la sheegay in ay ka amar qaataan ama ay hogaaminayaan saraakiil si toosa uga amar qaata kooxda Midowda Musharaxiinta, gaar ahaan qeybta xilligan ku hartay Hotelka Jaziira, iyagoo inta badan doonaya in ciidamadan ay ku qalqalgeliyaan arrimaha doorashooyinka ee ka dhacaya dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa laga yaabaa in gudaha ay u soo galaan qaybo ka mid a ciidamadan, taas oo beesha caalamka shaki ka gelin karta habsami u socodka arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka sugidiisa. Hirshabeelle oo ciidamadan ay ku firiirsan yihiin qaybtood ayay sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen, taasi oo muujinaysa amaba xubno ka tirsan beesha caalamka ee inta badan xaaladaha Soomaaliya aan sida fiican u odoreysan ay u arki karaan in ciidamo ka soo horjeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ka samaynayaan duleedka magaalada Jowhar, taas oo meesha ka saaraysa habsami u socodka doorashada iyo sugidda ammaankeeda. Saraakiisha AMISOM inta badan xilliyada dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwan militariga ee inta badan daacadda u ah xubnaha la magacbaxay Badbaado Qaran, waxay u arkaan inay yihiin awood ballaaran oo aysan dowladdu u babaacdhigi karin, waxayna inta badan qoraallo ku tiri kuteena oo aan raalli gelin dowladda federaalka Soomaaliya u gudbiyaan xubnaha reer galbeedka, iyaga oo sheegaya in xitaa ciidamada AMISOM aysan waxba ka qaban karin haddii aysan dagaal la gelin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana cagta aysan marinayn. Taas ayaa madmadow waxay ka dhex abiiri kartaa xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka oo iyagu u arkaya inay xukuumaddu ku guuldaraysatay inay la hadasho xubnahan musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana ciidamadan ay hub ka dhigaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana waxaa lagu qabtay kulan inta badan lagu gorfaynayay xubnahan daacadda u ah Badbaado Qaran iyo sida meesha looga saari lahaa. Saraakiil sarsare oo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha daacadda u ahaa Badbaado Qaran, ayay madaxtooyadu si toosa ula xiriirtay, iyagoo isku soo dhiibay dhanka Villa Soomaaliya. Saraakiisha ugu sarsaraysa xilligan waxay ka amar qaadanayaan Jenaraal Odowa oo ciidamada milatariga taliyaha la haysta ah, iyaga oo si toosa u hortegaya Odowa. Jenaraalka ayaana waxa uu ku amray in qeybta kale ee xilligan diidan in isaga ay hoos tagaan ay gacanta ula tagaan, isagana si toosa u hoos keenaan ama hubka ka dhigaan. Sanay waa Sanay Cabdulle, sargaalka lagu magacaabo oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee Badbaado Qaran, hogaaminayeyna qaar ka mid a ciidamada ugu awoodda badnaa ee soo galay magaalada Muqdisho, ayaa hadda waxa uu ku biiray dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu si toosa u hoostegayaa Jenaraal Odowaa, ciidamadiisa ayaana mushaaraadku si toosa ugu dhacayaan. Waxaa laga dalbaday in uu howlgallo ka fuliyo inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Cadale, halkaas oo ay isbaarooyin sharci darraa u yaalaan ciidamadan daacadda oo ah Badbaado Qaran. Sanay.
Ayaana howlgalladiisu hadda waxay yihiin kuwo si isdabajooga u soconaya. Waxa uuna ka wareejiyey qaar ka mid a isbaarooyinkii Badbaado Qaran, isagoo ka fogeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la filaya inuu ka fogeeyo magaalada Jowhar, taas oo xukuumadda u saamaxaysa in si nabadgelyo ah doorashada loogu qabto magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Etoobiya haddii aan fiirinana, Abi Axmed waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, waxaana ka mid ah xubnaha golaha wasiirada wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya, waxaana loo magacaabay Axmed Shide oo Soomaali ah, waana wasaaradda keliya ee Soomaalida ilaa iyo hadda loo magacaabay. Amxaarada ayaa helay wasaarado dhowr ah, waxaana ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya. Waxaa sidoo kale ka mid a wasiirka warshadaha, wasiirka dakhliga, wasiirka cuntada iyo tiknolojiyadda, iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo saadka. Wasiirka nabadda ayaa sidoo kale dhanka Amxaarada ka socda. Oromada ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya wasiirka beeraha, wasiirka dhaqanka iyo ciyaaraha, wasiirka biyaha iyo tamarta, wasiirka dalxiiska, wasiirka macdanta. Waxaana intaasi loogu darayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Guud ahaanba xubnahan ay heleen Amxaarada iyo Oromadu ayaa muujinaya in awoodda Tigreyga ay meesha ka saarayaan, iyagoo doonaya in Tigreygu uusan awood sidaasi usii badan ku yeelan golaha xukuumadda, walow wasiirka gaashaandhigaba loo magacaabay Tigree iyo midka caafimaadka. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.